Siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ma laha, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Abti iyo adeertoonna ma taqaano. Oo waxaad ogsoonaataa, haddii abtinimo cid loogu daynayo kursi, Muuse Biixi Cabdi abtigii Cabdiraxmaan Ciro amayna abtigii tartan adag oo qadhaadhintu la galo kursiga kagamuu dhaqaajiyeen, isaguna kumuu fadhiisteen. Horta taa ogsoonow. Waa midhka labaad, hadalka uu ku hadlay Mr Buni waa biyo kama dhibcaan, because xisbiga Kulmiya wuxuu u baahan yahay dhiig cusub in lagu shubo oo uu yeesho guddoomiye cusub. Taa haddii la waayo, xisbigaasi saaxadda wuu ka baxayaa. Soo maad garan? Halkan waxaan kala hadlayaa walaalkay Cismaan Ku Jare, abwaane, madaxaadii saarantay, awowo jiirhkii ayayday dhaaba jaamacdaat. Soomaad garan? Laakiin waa inuu caqligu ina shaqeeyo. Muuse Biixi iyo ina Kaahin intaasoo sannadood ilaa dhallaannimo ilaa da'daasi ayaa laysa soo ag joogay, ama dagaal ama guul ama guul darrayntaba way soo wada qaateen. Siyaasadana inay labadooduba dhinac uga wada weecdaan weeyaan. Maanta labaduba waa da. Darajooyinka ay soo qaateenna de mid ka sarraysay tegi lahaayeen. Anigu garan maayo, waa haddii Qaramada Midoobay dee wax ka noqdaan. Soomaad garanay? Markaa horta taa inaad qaadatay ahayde inaad tidhaahda Muusow waa in lagu qabto, reerkiinu ku qabto, haddii kale se maxaan ku rahdaaye way kugu daba baabi'i doonaan, waa qalad. Adiga reerkiinu maxay siyaasadda kaaga qaban waayeen? Soo maad garanay? Waxa weeyaan isaguna waa wadani. Haddii mustambeedu yahay wuu yahay, Maxamed Kaahinna waa mustambeedka oo siyaasaddu saaxiibtinimo ma leh. Midka labaad i dhegayso. Maalintii xisbigii Udub, aduu Kulmiyaad ka tirsanayd. Kulmiya waa raggii xisbigii Udub duufaanka ku sii daayey, baabi'iyey, ee labada garab u kala jebiyey, ee maxkamadda ku sii daayey, ee maxkamadiina ay eber intay wixiiba noqdeen ay halkaa Udub ku baaba'ay. Maanta maxaa diidaya? Kulmiyana bartii buu fadhiyaayo in duufaan lagu sii daayo? Ilaa nin walba midhuhu shalay beertay buu helaayo. Waxaa la yidhi nafsigaad gashaawaadan buu kugu gadootaa, intaa wuu ku daba gaambiyaa, gaadhna kaaya, waxaad geysatuu kaa guraa gooryaayaan. Qofowna nafsi ha gelin, maalin walbay saa kuu hor imanaysaa. Soo maad garanay? Haddii la doonayo maanta xisbiga Kulmiya inuu badbaado, waa inuu guddoomiye cusub helo. Guddoomiyahaasi ciduu doonaha ka yimaado. Xisbigan haddii la leeyahay loo abtirsanayo oo Siiraanyaa sameeye oonu ku haybahayn la leeyahay, imika ha la qaato, ha lala wareego. Haddii ay qoladan imika loo tirinaya ay dee iyadu sheeganayso, iyaguna ha la wareegaan. Waxa international ha laga dhigo, ha laga dhigo xisbi ballaadhan oo soo jireeno oon baabi'in oo maanta isaga, maanta Kulmiye isagaa badbaado u baahan. Wuxuu badbaado u baahan yahay dee maanta 5 sano guddoomiye ma noqon karo oo dambe. Maxamed Kaahin cimri buu taagan yahay, halka Muuse joogu jooga, labadoodu meelaba kaa wada joogsadaan ku jaro. Soo maad garan? Midka labaad, waxaad ogsoonaataa haddii Somalilandnimadu shaqayn weydo oo isgaarsiin yar oo faakidaysiya ayaa meel laga wada istaagay, wixii xisbi ama dal badbaadinayana qabyaalad baa laga dhigaya. Soo maydaan garan? Soomaali aad baan idiin salaamay. Midka labaad, ayaamahan beentiina runbay u egaatay oo waxaad arkayseen gabadh, maxaan ku rahay, lalahaa xuuti xuud muxuu yaxaas baa liqay. Been bay ahayd, manuu cunin. Gabadh Kanadiyaan oo Kanada ka soo jeeda, dowladaha waaweyn baa ka hadli lahaa oo isku maandhaafi lahaa, magteed iyo adduunkeeda la diyaarin lahaa. Waxay ahayd wixii ay baa la diyaariyey. Bal taana aynu la soconno. Innaga laftarkeenuna maskaxdan aydee wax walba in lagugu shubo aad qaadanaysa iska daaya. Aad baan idiin salaamay. Wakaa wakaa. Laakiin xisbiga in la badbaadiyo Kulmiya maanta waxay ku xidhan tahay in maaragtay guddoomiye cusub helo. Ilaa shalay Cabdiraxmaan Ciro idinka Kulmiya ka dhigay inuu noqdo guddoomiye xisbi, maantana maxaad doonaysaan? Dee waa kaa idinka saaraya saaxadda siyaasadda, saaxiibtinimo male.